Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Waa 27-kii Sebtembar, Isniin, mar kale iyo wararkeenii dunida. Daawadayaashana qiimaha badan ee dad dowladda kumeel gaadhka ah ee aan dhaho muddada yar hadeerta talada haysatee ee Afghanistan ka dhalatay ee Taalibaaniyiinta ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba garoonkii diyaaradaha ee dalka afartiisii waryahaad iyo meelihii dhabihii diyaaraduhu ku duuli jireen iyo dhammaan meelihii dadku nasa jireen iyo baakinadii diyaaradda lagu leengaree jiray intaba ay hagaajiyeen. Sidaa daraadeedna waxay ugu baaqeen in dhammaan ay soo yimaadaan oo ay si sameeyaan duulimaadyadooda. Waxay ugu yeedheen idilhaantoodba diyaaradaha dunida ee kala gooshayay. Diyaaradaha iyo duulimaadyada caalamiga rayid ayuu ugu yeedhay afhayeenka cusub ee waaxda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda loo sameeyey, Cabdulqahaar Balkhi, oo sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan dadka socotada ah si kasta u yimaadaanba. Socotada dadka ah meel walba iyo si walba ay u soconayaan waan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi, isagoo aan kala reebin. Wuxuuna sheegay in dadka socotada mar walba ay yihiin dad markaasi in la soo dhaweeyo mudan, iyadoo xataa laga hadlayo xaaladda dhinaca amniga. Wuxuuna sheegay in xaaladda amniga ay ballan qaadayaan inay noqoto mid sugan, dunidana ay wanaag aada u fiican ay kula dhaqmi doonaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa wareysigiisii CBS ka uu siiyey qeybihii ugu dambeeyey lasoo daayey waxa uu isaguna sheegay in aysan dani ugu jirin gobolka joogitaanka ciidamada Mareykanka eriyadaas oo dhan. Wuxuuna sheegay in Mareykanka laga nasan doono haddii Ciraaq hadday ka yimaadeen, ayuu yidhi, dalalkaasi ay kamid tahay Afghanistan, xataa hadday Ciraaq iyo Suuriyaba ka baxaan. Wuxuuna sheegay in Mareykanku mar walba dhibaatada uu qaba ay tahay inay iyagu kooxaha argixisada ah ay hub casriga gacanta u geliyaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay kooxda YPG ee Kurdiyiinta ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Suuriya, isagoo sheegay in hadeertana hubkii Mareykanka uu kaga yimid Afghanistan isagoo wada cusub oo bacdigii ku wada yaala ay isticmaalayaan Taalibaaniyiintu. Intaasi kagama hadhina, wuxuu sheegay in Mareykanku uu ahaa sababta ugu badan ee inuu dhiig badan gobolka ku daato. Tan uguma jirin, ayuu, joogitaankooda gobolka dalka Bakistan, Afghanistan aan dhaho. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba inay kasoo saaraan halkaasi dan baa ugu jirtay dadka, nolosha aadanaho dhan baa dan ugu jirtay, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay waa laga raysan doonaa soo hadalka dhigay. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushkuna waxa ay eryadeen mid ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn dunida, gaar ahaan diyaaradda B-52 nooca loo yaqaano ee duqeynta dhinaca istaraatiijiga ee dalka Mareykanka uu iska leeyahay, kadib markay ku dhowaatay hawada dalkaasi, gaar ahaan Badda Madow. Sida ay sheegaysa waaxda arrimaha difaaca ee dalkaasi Russia, waxay sheegtay in diyaaradaha dagaalka afar ka mid ah ay dheega dheega u saareen diyaaraddaas, islamarkaana ay ku khasbeen inay dib u cararto, iyagoo sheegay in diyaaradda galbiska iyo baacsi ka dhacay hawada sare lagu guuleystay in la ambabixiyo. Waxay ka digeen in dowladda dalkaasi Mareykanku aysan sameynin xadgudub dhinaca Russia iyo hawadeeda. Waxaana arrintan imaanaysa iyadoo labada dal ay dhowr jeer hoga tusaaleeyaan marka ay timaado dhinaca awoodda cirka. Inkastoo awoodda cirka Mareykanka uu ku horeeyo mar walba, haddana taasi kama dhigna, ayaa layidhi, in dowladda dalkaasi Russia ay ogaa weydo xadgudubyada ay soo sameynayso. Diyaaradda B-52 waa diyaaradaha dhinaca hubka nuclearka xambaara, waxayna ka mid tahay diyaaradda ugu weyn ee waxduqeysa ee dhinaca istaraatiijiga, taasoo burburi karta inta badan, ayaa layidhi, goobta ay gantaalaha ku dhufato marka loo eego gantaalaha weyn ee tuurayso. Waaxda loo yaqaano the Pacific Ocean Russia ee la yirahdo waaxda markaasi Pacific ee Russia iyo Black Sea ayaa wakaalada wararka ee TASS waxay u sheegay xubnahooda dhinacaasi in ciidamada dalkaasi Ruushka kuwooda cirku ay ku khasbeen B-52H markii ay kusoo dhawaatay hawadanada inaan dirno, iyada oo lagu khasbay in ay gambato ama ay dib u garato, ayay yidhahdeen, taasoo ka dhigan in ay diyaaraddu dib u kala wareegtay, ayay yidhahdeen, oo dib u carartay si hadalka u dhigeen. Shiinuhu waxa uu soo bandhigay qorshihiisii uu horey u daahiyey ee bandhiga militariga isaguna, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dib ugu dhigay horaantii sanadkan bandhigan military, ayaa waxay la soo banbaxeen qalab cusub iyo diyaarado dagaal oo hadeerta farta laga jaray. Wargeyska The Global Times ee afka ku hadla dowladda dalkaasi ee shuuciga ayaa waxay sheegeen in koonfurta gobolka magaalada ku taale Zhuhai uu ka dhacay bandhig ay ugu yeedheen kii qarniga. Waxaa la arkayay diyaarado cusub oo nooca loo yaqaano J-16D iyo WC-8 nooca la yiraahdo iyo WC-7, waa diyaarado wada cusub oo khatar bacda laga jaray, iyo J-20 oo horey loo yaqaanay ay la soo banbaxeen, iyagoo dhanka kalena sheegay in qalabka military lasoo saaray ay kamid yihiin leysarada markaasi gantaalaha haga iyo kuwa kale ee gujisyada waaweyn la saaro. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ayuu xaalad qir iyo qir ay ka taagan tahay Pacific, kadib markii Mareykanka, UK iyo Australia ku dhawaaqeen qorshahooda ay ugu yeedheen qorshaha isdhexgalka dalalka AUKUS, kuwaasoo ay ugu talagaleen in ay si weyn ay ugu hubeeyaan hubka nuclearka, gaar ahaan kuwan siqiyaasha iyo kuwa gujisyada waaweyn, xambaarayaasha culculus. Dowladda Australia. Dowladda dalkaasi Shiina ayaa waxay sheegtay inay awood u leedahay inay afarta garjahaba dagaal ku gasho. Inkastoo ciidamadoodu ay yihiin ciidamada ugu badan ee dunida, haddana marka ay noqoto awoodda dhinaca tiknolojiyadda iyo iskaashiga xooggan ee ka imaanaya Reer galbeedka ma sahlana in ay hal mar dagaal wada qaado. Dhowaan waxa ay dowladda dalkaasi ay sheegtay inay u cilcuntay dalal ay kamid yihiin Hindiya oo iyagu isku dhedhejinaya dalalka reer galbeedka, islamarkaana u doonanaya ama u doolaalo tegaya, si hadalka u dhigtay, sida hadalka u dhigeen. Hagaag, Cumaan, dalka Cumaan waxay sheegtay diyaaradoodii duulimaadka ee Cumaan Air loo yaqaanay inay ku biiri doonto kooxda loo yaqaano The Airline Alliance Group, ama waxa loo yaqaano One World, taasoo ah hal duni, diyaarado 14 shirkadood oo waaweyn oo dunida ah oo markaasi ku midaysan qorshahaasi. Waxaana ka mid ah diyaaradahaasi Qatar Airways, Qantas, American Airlines, British Airways iyo Cathay Pacific iyo kuwo kale. War qoraal oo kasoo baxay waaxda Cumaan Air ayaa waxay sheegeen inay la sameeyeen xiriir wanaagsan Qatar Airways madaxeeda guud Bakar Albakar Akbar Albakar, oo isagu hadeertaa gudoomiyaha golahaasi diyaaradaha loo yaqaano One World, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay iyaguna qayb ka noqdaan, sida hadalka u dhigeen. Iran waxay ku tooqday inay haysato lix ciidan aan dhaho oo banaanka ka ah xuduudda dalkeeda, banaanka jooga, islamarkaana waxay sheegtay inay quwad ay tahay Iran. Sidaasi waxaa sheegaya madaxa guud ee xarunta dhexe ee ciidamada oo la yidhaahdo Qulaam Cali Rashiid. Xarunta dhexe ee ciidamada dalkaas Iran waxaa la dhahaa Khatam al Anbiya baa lagu magacaabaa headquarter, waa ciidanka militariga xaruntooda looga taliyo. Wakaalada wararka Mehre, Khatam al Anbiya waa yani waa suubanaha weeye, nebigii ugu dambeeyey ambiyada lagu khatimay. Waa xarunta la yiraahdo markaasi. Wakaalada wararka Mehri ayaa waxay sheegtay in ay soo xiganaysay markaasi Qulaami Cali Rashiid, madaxa guud ee taliska taliyaasha ciidanka ayuu taliyo u yahay keliya, laakiin taliyihii ciidanka qalabka sida maaha. Xarunta headquarterka ayuu madax ka yahay, sida ay markaasi ku cad awoodiisa dhinaca ay warbaahinta dalkaasi ay ku qortay ama ay ku qortay, macnaha aan dhaho darajadiisa. Waxa ay sheegtay ama uu sheegay in ninkii loola jiray Qaasim Suleimani, waa ninkii loo yaqaanay fariidkii askariga ahaa ee dalka Iiraan xadhkaha isugu xidhxidhay, boqolka qolana ugu sameeyey gobolka Carabtana, waa ninkii wereeriyey islamarkaana Maraykanka laf dhuun gashay ku noqday, in uu sameeyey lix ciidan oo daacad u ah Iran oo haddii xabad iyo qashar uu dhaco sida reer galbeedka oo dhan isugu xidhan yihiin isugu xidhan. Wuxuuna kala sheegsheegay, kala dhigdhigay kuwaas ku yihiin. Waxaa uu ugu horreysiiyey ciidanka ugu awoodda badan kooxdaasi waa ciidanka reer Lubnaan ee Xisbullah, Xamaas iyo Islamic Jihaad labada la yirahdo, waa reer Falastiin labadaasuna. Ciidanka dowladda ee Suuriya oo ay dhex galeen xataa saraakiisha ciidanka loo yaqaano ciidanka abaabulan ee Ciraaqi Popular Mobilization Forces loo yaqaano, oo uu ninkii lala dilay Qaasim Suleimani ee loola jiray Abu Mahdi Almuhandisi uu madaxda ka ahaa, iyo kooxda reer Yaman ee iyaguna markaasi dhinaca kale jooga ee dhinaca koonfurta u jira ee la yidhaahdo markaasi Xuuthiyiinta. Wuxuu ninkan ku tooqay in haddii qashar lagu soo rido dalkooda ay dhulgariir iyo dhigmeed isku bedeli doono gobolka oo dhan, islamarkaana lixda ciidanba ay u dagaalami doonaan ama ka barbar dagaalami doonaan iyaga. Waa markii ugu horeysay Iiraan ay si toosa u sheegtay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo iyaga daacad u ah, markay arrintu xumaatana dagaalka laba gelaya. Laakiin dhowr jeer hore waxay sheegtay in qalabka tiknolojiyadda iyo hubka ay siisay aysan keliya ahayn inay hub u geysay, laakiin ay farsamadii ay wax ku samaysan lahaayeen iyo aqoontii ay horay ugu gudbisay, oo iyagu hadeerto ay leeyihiin dad khubaro ah oo sameeya tiknolojiyadda hubka noocaas oo kale. Ciidanka dalka Sudan ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay ka guuleysteen kuwa militariga dalka Ethiopia, inkastoo aan la hubin in ciidanka la dagaalamay yihiin militariga Ethiopia iyo inay yihiin kooxo markaasi qabaa'il ah oo deegaankaas Alfashqa areada loo yaqaan, aagga loo yaqaano ka dagaalami jiray, oo kooxo markaasi beeraha dhacay dadka reer Suudaan ahaa iyo in kale. Haddana warmurtiyeed uu soo saaray la taliyaha dhinaca howlgallada ee militariga dalkaasi Altahir Abu Xaja oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ah madaxa guud ee arrimaha warbaahinta ee taliyaha guud ee ciidanka iyo madaxweynaha dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda jilbaha dhulka ugu xidheen kuwa Ethiopia. Ciidanka Ethiopia uma ogolaa doono inay dalka iyaga mardaba kusoo xadgudbaan, islamarkaana ay soo galaan eriyada, ayuu yidhi, ama aagga loo yaqaano Alfashqa. Haddii ay mar kale soo galaan, waxay noqon doonaan kuwo la dhameeyo. Sanadkii 1994-tii ilaa iyo hadeertoodii la joogo, aaggaas waxaa ka taagan weerar aada u xoogan, waana aagga saddex xagalka ah ee loo yaqaano Alfashaqa Triangle. Si kastaba ha noqotee, waa dhul 1100 kilomitir ah oo gebi ahaantiisba ah dhul beeraley aada ugu wanaagsan, kuna teedsan xuduudda labada dal ee inta badan dowladahaas isku haysteen. Beero badan oo gudaha dalkaasi dhulka loo aqoonsanya ku yaala ayay horey u calafsadeen Dadka reer Ethiopia intaysan Ethiopia aysan wiiqmin awoodahan. Ethiopia safaaradeedii ku taallay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masarna albaabada lasugu dhuftay. Hase yeeshee waxaa lagu sifeeyey sababo dhinaca dhaqaalaha in loo xidhay safaaradda, oo waa la diiday inay tahay safaaradda in loo xidhay arrimo dhinaca siyaasadda. Marcos Takele oo ahaa safiirkii dalka Ethiopia u joogay dalka Masar ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in la xidhay gebi ahaanba safaaradii ay ku lahaayeen Alqaahira, sababtuna ay tahay, ayuu yidhi, sababo dhinaca dhaqaalaha ah oo loo waayay lacag ama miisaaniyad lagu wado safaaradda. Haddaba arrintaasi dad badan ma aysan asmicin mana qaadan, waxayna sheegeen inay qadiyadu daaran tahay dhaqdhaqaaq uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Saamix Shukri, uu ka bilaabay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, uu mar kale doonayey inuu dacwad ka geeyo dalkaasi. Dacwadii hore waa tii ay dowladda Masar ay ku guuldareysatay, islamarkaana loo sheegay in waanwaanta iyo wadahadalada African Unionka ay wadaan lasii ambaqaado. Balse haatan waxaa la sheegay in uu war kala geeyey oo uu leeyahay wadahadaladii aad ku baaqdeen iyo waanwaantii aad tiraahdeen ha wadeen African Unionka, Ethiopia waa diiday. Sidaas ayaana la sheegay inay arrintan ku timid, laakiin Ethiopia dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in arrintu ay tahay arrin dhinaca dhaqaalaha. Daawashada qiimaha leh intaan ku joojiyo tan iyo intaas arki doono, amaanaha.